Doctor Aadan Jibriil Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee muddada dheer ka soo shaqaynayay wadamada qurbaha oo warbaahinta qaranka maanta ugu warramay magaaladan Hargeysa, ayaa shacabka reer Somaliland waxa uu u soo jeediyey in ay u midoobaan cadow kasta oo Somaliland ay leedahay, isagoo ugu baaqay in ay hiil iyo hooba isla barbar taagaan ciidanka qaranka ee Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Doctor Aadan Jibriil Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waddankan dee waynu aragno, waa laynagu soo duulay. Duulimaadkuna adduunka meel walba uu ka dhacaa. Damac siyaasadeed baa keena, damac ma garanaysaa cididabada kaga jirta keena. Markaa iyagu inagumay soo duulina, damac Puntland baa inagu soo duushay xaqiiqdii, soo maad garan. Puntlandna waa kii madaxweynehen hore uga hadlay ee yidhi haddii aad naga dayn weydaan qushaqushaynta, Garowe naga eega, nabaddu way iska imani. Xaggan kale garaadadana, garaadada waa garaadadeennii weeyi ayaa ma garanaysaa gala dagaalka iyo kuwaasi dee ma waxa weeyaan xadkii bay dhaafeen. Ninka xadka dhaafana dee waxa weeyaan hangool baa la iskaga qabanayaa faraarare. Nimanka kale garaadada ee sharafta leh ee doonaya inay nabad dhacdana, nimankaana waxa weeyaan madaxweynaha iyo dowladdeennaba waxaa xil saaran inay si fiican loola macaamilo. Waxaa loo baahan yahay qurbajoogga Somaliland meel kastay joogaan iyaga laftoodu inay ogaadaan in waddanka uu dagaal ku oo ay meel walba uga soo diyaargaroobaan sidii ay dalkooga u difaacan lahaayeen, ay ugu difaacan lahaayeen dhaqaalaha ay soo gala. Dadka qurbajoogta reer Somaliland horey geesiyaal u ahaayeen, maantana waxaan filayaa inaydun intii kasii geesisanaan doontaan.
Aqoon-yahan Aadan Jibriil waxaa sidoo kale shacabka Somaliland uu ka codsaday in ay muuneeyaan oo ay markaasi kor u qaadaan islamarkaana u diyaargaroobaan dal iyo dibadba xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa.
Sidaa ciidankeennu u muujiyeen, shacbiguna ha u muujiyo in maalinta Mey ay tahay maalin muqadasa oo aad iyo aad u wanaagsan oo aynu qiimaynayno. Dee waddan baynu nahay adduunka qiimo badan ugu fadhiyaa. Insha Allah horeynu u soconaynaa. Mey waxaynoo ballana inaynu sare u qaadno.